Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Qatar iyo Turkiga waxay ka wada hadleen shirka maanta Sharmasheekh ka furmaya. Cabsida ay warbaahinta dowladda Masar ay qabto, maxay ka baqanayaan? Ma sidii Dooxo oo kale in loo duqeeyo dalka Masar? Wafdiga xoogaga iska cabinta shalay ayay tageen magaalada Qaahira. Yaa hogaaminaya? Xubnihii Israa'iil ee bartilmaameysatana qayb ma ka yihiin? Maxay wafdiga Israa'iil ay shalay u imaa waayeen magaalada Qaahira oo maanta ay u tegayaan? Waxyaabaha laga wada hadlayo ayaan kula wadaagi doonaa. Ahmiyadda iyo xoogaga iska cabinta qodobada maanta miiska ay soo saarayaan, Marwaan Barquuti oo Netanyahu uu yidhi marnaba lama sii dayn doono, iyo warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan Sacuudiga oo ilaa iyo 5 arrin ka doonaya dowladda Turkiga. Turkida arrintaas miyay aqbali doonaan? Ma dhaqaalaha iyo xaaladda ka haysata ayay ku bedelan doonaan? Waan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 6da Oktoobar, maalin Isniin ah, 2025. Waad mahadsantihiin. Markan aan ku horumarno, telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in dowladaha Qatar iyo Turkiga ay ka wada hadleen arrinta magaalada Gaza iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe waxyaabaha ka soo kordhay. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood ayaa telefoonka ku wada hadlay maanta, iyadoo magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah uu kulan ka furmayo una dhexeeyo xoogaga iska caabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa baahisay oo dalka Turkiga laga leeyahay in labada dhinac ay diiradda saareen hergelinta qorshaha la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka magaalada Gaza, oo Turkiga u badan tahay door weyn inuu ka ciyaarayo, dowladda Qatarna ah ay sidoo kale kaalin weyn ay ku leedahay qorshaha wadahadalka iyo sidii dagaalka loo soo gebagabayn lahaa. Sidaasi oo kale wakaaladda wararka ee dowladda Qatar ayaa baahisay inay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Qatar arrimaha gobolka Bariga Dhexe, dagaalka magaalada Gaza, deegaanada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, marxaladaha ka soo kordhay iyo guud ahaan qorshaha madaxweyne Trump ee la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyey. Labada dhinac xiriirkoodana sidaasoo kale way ka wada hadleen iyo siday isu taageeri lahaayeen. Marka la eego tan iyo 2017-kii, Turkiga iyo sidoo kale Qatar waxaad muddaa inay aad isaga dhow yihiin dowladaha kale ee Khaliijka marka la eego. Bariga Dhexe sidaasi oo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya saacadihii lasoo dhaafay. Marka Bariga Dhexda weyn la yidhaahdo, ma ogtahay inay Soomaaliya soo gelayso? Yacni Great Middle East markii la yidhaahdo. Fadlan soo baar oo aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Aan ku raaciyo, dowladda Masar warbaahinteeda waxay leeyihiin waxaan qabnaa annaga walaac weyn. Walaacaasina wuxuu yahay Netanyahu horey wuxuu ugu hanjabay inuu bartilmaamaysan doono xoogaga iska caabinta meel kasta oo ay joogaan. Waa tii Qatar uu ku bartilmaamaysaday, hadalkaasina raalligelin kama uusan bixin. Hoggaanka ugu sarreeya xoogagana Qatar iyo Turkiga iyo Masar ayay tagaan. Meelahay mararka qaarkeed tegi karaan waa magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraana, mararka qaarkiina Lubnaan iyo ayaa lasoo raaciya iyo Algeria. Marka warbaahinta Masar waxay taagan tahay Netanyahu maadaama uusan raaligelin ka bixin warkaasi oo uusan dhihin hoggaanka Xamaas ma bartilmaamaysanayno, raalliha inaga ahaadaan, yacni dowladaha iyo dalalka ay fariintaasi ku socotay, soo suuragal maan bay leeyihiin in magaalada Sharmasheekhna lagu bartilmaamaysado hoggaanka xoogaga iska caabinta, arrintaanina ay tahay dabin kale oo ay Israa'iil doonayso inay ku hesho fursad ay ku bartilmaamaysan karto mas-uuliyiinta xoogaga, maadaama ay ku fashilmeen weerarkii magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Waa markii ugu horreysay oo wafdiga wadahadallada ku matalaya xoogaga iskacaabinta ay ka dhaqaaqaan magaalada Dowxa tan iyo 9-kii bishii Sebteembar ee na dhaaftay, markaasoo la isku dayay in magaalada Dowxa lagu dilo, iyagoo markaasi ka wada hadlayay qorshihii madaxweyne Trump uu soo bandhigay. Haddana mar kale la doonayo isla qorshihii madaxweyne Trump in laga wada hadlo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil intii uu Washington joogayna telefoonka ayaa laga wacay amiirka dowladda Qatar. Raaligelin ayaa qadariyiintii laga siiyey beegsigii muwaadiniintooda iyo weerarkii xogaga iskacaabinta lala damacsanaa ee ka dhacay magaalada Dowxa. Laakiin warbaahintii Masar waxay leedahay annagu waan baqanaynaa, waxaana u baqaynaa dalkeenna madax bannaanidiisa iyo in lagu soo xadgudbo, hoggaanka xoogaga iskacaabintana la bartilmaamaysado, maadaama Netanyahu uu horey u yidhi meel kastoo ay tagaan waan ku bartilmaamaysanaynaa. Marka waxay taagan yihiin waa in laamaha amniga ay feejignaan galaan, ka hortagaan qorshe kasta oo xubnaha lagu bartilmaamaysan karayo. Weliba warbaahinta qaar ee Masaarida waxay taagan yihiin weerarku yacni ma noqonayo in gantaalo lagu weeraro Sharmasheekh ama magaalada Qaahira, laakiin wuxuu weerarku noqon karayaa in kooxa hubaysan lasoo abaabulo, maadaama magaalada Sharmasheekh ay ku xoogan yihiin canaasiirta Israa'iiliyiinta, yacni xubnaha basaasiinta u ah.
Iyo sidoo kale in yacni la sumeeyo la isku dayi karayo hoggaanka xoogaga iska caabinta wadahadallada ku matalaya. Sidaasi aaweed marka warbaahinta Masar waxay taagan yihiin muuqaaladan ujeeddadan ka leenahay iyo warbixinadan waxay tahay in dowladdan ugu baaqno in la adkeeyo ama la xaqiijiyo amniga deegaanada dhinaca xuduudaha ah iyo sidoo kale amniga goobaha ay ku sugan yihiin wafdiga xoogaga iska caabinta, aadna looga feejignaado qorshe kasta oo lagu gaari karayo hoggaanka wadahadallada ku matalaya xoogaga iska caabinta, haddii qorshahaasi uu noqon lahaa weerar hubaysan ama haddii uu noqon lahaa in sun iyo waxyaabaha la midka ah loo adeegsado. Warbaahintii Masar sidaas ayay taagan tahay. Dhinaca kale, kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu yidhi tan iyo 7dii Oktoobar tirada Israa'iiliyiinta ay xoogaga iska caabinta ay dileen waa 1150. 1035 ka mid ah waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen askar. Dhammaan dadkaasi la diiwaan geliyey marka waxay yidhahdeen waa kuwii ku dhintay magaalada Gaza iyo Lubnaan iyo dhinaca daanta galbeed intii dagaalka uu socday, halka 978 Israa'iiliyiin ah oo shacab ah la dilay tan iyo 7dii Oktoobar inta weerarka uu socdo. Warbaahinta ayaa soo bandhigayso Israa'iil. Sababta ma taqaanaa? Maalinta beri waa 7da Oktoobar, waa 2 sano kadib weerarkii xoogaga iska caabinta ay qaadeen ee howlgalka duufaanta Al Aqsa loogu magac daray. Aan u soo laabanno dhanka iyo wadahadalka. Khaliil Alxaaya oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xoogaga iska caabinta xubnaha wadahadalka ku matalaya, wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay waxay gaareen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Iyaga ayaa ka horreeyey wafdigii kale ee dhanka Israa'iil, maxaa yeele waa berigii maanta ayaa iyagana la filaya inay tagaan magaalada Qaahira. Waa suuragalba hadda inay gaareen. Waxay ka wada hadlayaan labada dhinac qorshihii madaxweyne Trump uu soo bandhigay. Shirkana wuxuu ka furmayaa magaalada Sharmasheekh. Waxaa suuragala inaad isweydiinayso iyadoo Qaahira lagu wada hadli karaya maxaa Sharmasheekh lagu doortay? Bal su-aashaasi jawaabteeda adiga nala wadaag. Aan usoo laabanno wafdiga xoogaga iska caabinta. Markii ay soo gaareen magaalada Qaahira, waxaa la sheegay wadahadallo hordhac ah inay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Masar, gaar ahaan dhinaca sirdoonka. Waxaa la doonayaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Netanyahu waxaa wadahadalka ku matalaya Ron Dermer oo afhayeenka lagu tilmaamo oo ra-iisul wasaare Netanyahu. Maxkamadda ICC ayaa weli ninkan doondoonaysa. Ron Dermer waa wasiirka istaraatiijiyadda ah ee Israa'iil. Wargeyska The Axiosna waxa uu baahiyey in dhanka Maraykanka ay ka imaan doonaan Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff oo wadahadallada ku matalaya. Steve Witkoff waa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Maalinta beri oo Talaado ah iyo Arbacada ayaana lagu waramayaa midkood inay tegi doonaan magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar si ay wadahadalladaas ay ugu biiraan. Marka la eego wargeyska Israa'iil Hayom, warbixinta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo in la dedejiyo dhaqangelinta wejiga koowaad ee qorshahani, maadaama wejiga koowaad la doonayo in lagu sii daayo inta badan maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta. Wargeysku marka waxa uu leeyahay Israa'iil uma dhaqaaqi doonto mid ka mid a qodobada qorshaha madaxweyne Trump ka hor inta aanan la fulin qodobka ugu horreeya, kaasoo ah sii deynta dhammaan la haystayaasha nool iyo kuwa dhintay. Marka haddii maxaabiistaasi la sii daayo, ma waxay ka dhigan tahay Israa'iil waxay doonaysaa dagaalkeeda inay sii wado oo ay furumaha dagaalka ku soo laabato? Warbaahinada kale haddii aan eegno iyo warbixinada ay qoreen, Russia Today waxay sheegtay in waxyaabaha ugu muhiimsan xoogaga iska caabinta ee dalabaadkooda ah inay maanta doonayaan inay soo bandhigaan, si isla markiiba dooda ay yacni u dheeraato lagana wada hadlo qorshaha ugu muhiimsan oo ah hubka dhigidda xoogaga iska caabinta iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil, in ugu yaraan xitaa la isku xiro oo la yidhaahdo magaalada Gaza, guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil waa inay ka baxaan, annagana hubka waan dhigaynaa, waxaana ku wareejinaynaa dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, laakiin kuma wareejinayno ugu yaraan maamul kumeel gaar oo la doonayo in magaalada Gaza loo dhigo. Marka wargeysku wuxuu leeyahay dhammaan dalabaadka xogaga maanta ayay fursad haystaan oo ay soo bandhigi karayaan. Kanaalka 14aad oo Israa'iil ka soo baxna waxa uu shaacu ka qaaday in Netanyahu uu ballan qaaday inaan la sii dayn doonin Marwan Barquuti, laguna sii dayn doonin heshiiska cusub ee hadda la doonaya in la gaaro, maadaama Israa'iil ay ogolaatay in la sii daayo 240 ilaa 250 ruux oo xabsi daa'in ku xukuman. Kanaalku marka wuxuu yidhi wuxuu u ballanqaaday wasiirada amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda in Marwan Barquuti aan la sii dayn doonin, maxaa yeelay Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben Gvir waxay aaminsan yihiin ninkan haddii la sii daayo in la sii daayay Yaxya Sinwaar oo kale iyo xubno kale oo muhiim ah, maadaama ay xogaga iskacaabinta aad u doondoonayeen sii deynta Marwan Barquuti iyo xubno kale oo Israa'iil u xiran.
Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Shirka maanta iyo waxyaabaha ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Aan ku raaciyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza, duqayn xoogan ayay la kulmaysaa, iyadoo Netanyahu horey loogu amray inuu joojiyo duqaynta ka dhanka ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Ka mid noqo saaxiibadeenna oo mar walba abdhid ahaw insha Allah. Dowladda Sacuudiga ayaa codsiyo waxay hordhigtay dowladda Turkiga, iyadoo la isweydiinayo sida ay dowladda Turkiga ku aqbali karayso codsiyadani. Waxaa jira kulan gaar ah oo dhex mara mas-uuliyiin dowladda Sacuudiga ka socotay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Bishii Sebteembar ee ina dhaaftay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa yimid magaalada Ankara ee caasimadda dalkani Turkiga, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Kulan qarsoodi ah ayaa lagu warramayaa in Khaalid Albiyaari in uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga iyo sidoo kale warshadaha difaaca mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Kulankaasi Sacuudiga wuxuu diiradda ku saarayey ama uu doonayey in uu qayb ka noqdo qorshaha isku filnaan dhanka hubka ah uu Sacuudiga ku gaari karayo sanadka 2030-ka. Qodobadii laga hadlayna waxaa qayb ka ahaa in Sacuudiga uu helo warshado gudaha dalkaasi ka shaqeeya oo hubka soo saara. Waxaana Sacuudiga uu doortay kow in Turkiga uu la sameeyo xiriir aad u wanaagsan. Waxaa jira shan arrin oo Turkiga ay ka doonayaan Sacuudiyaanka. Kow waa warshadaha soo saara diyaaradaha droniska ah. Sacuudiga waxay doonayaan nidaamyada teknolojiyadda Turkiga ee gaaray dhinaca hawada meeshii ugu sarraysay inay ka faa'iidaystaan oo gudaha dalkaasi lagu rakibo warshado soo saari karaya diyaarada daronisa, iyadoo loo marayo xiriirka iskaashi ee labada dal. Arrinta labaad, waxay ka doonayaan in laga taageero dagaalka dhanka elektroniga ah, maxaa yeelay waa qodobada ugu muhiimsan waqti xaadirkan, oo waxay doonayaan inay diiradda saaraan helitaanka awoodaha jaamgarayn karaya diyaaradaha cadowga iyo cuuryaamin karaya isgaarsiinta, taas oo saameyn ku yeelan karta in laga hortago weerar kasta oo cadowga uu doonayo inuu dhanka hawada ka soo qaado. Arrinta saddexaad, waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan heerka horumarka ee Turkiga uu ka gaaray adeegsiga garaadka macmalka ama AI-da loo yaqaano, oo Sacuudiga wuxuu doonayaa inay soo saaraan waxyaabo tiro badan oo la hormariyey oo ku shaqaynaya caqliga macmalka ah, iyagoo kaashanaya warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga si ay u helaan nidaam difaaceed iyo nidaamyo kale. Afar, waxay ka doonayaan diyaaradaha droniska, si gaar ahaaneed diyaaradaha droniska ee gudaha lagu soo saaro ayay doonayaan in Turkiga xafiisyo uu ka samaysto gudaha boqortooyada Sacuudiga. Tan shanaad ee ugu dambaysana waa diyaaradaha Kaan iyo kuwa kale ee horumarsan ee Turkiga uu soo saaray. Waxyaabahay sida gaar ahaaneed diiradda u saarayaan ayaa waxay tahay in shirkadda Bayraktar ay xafiis ay ku yeelato gudaha dalka Sacuudiga si loo soo saaro diyaarado iyo hub wadajir ah oo Sacuudiga iyo Turkiga iska kaashadeen. Maxaa Turkiga arrimahaasoo idin looga bedelanayaa? Waxaa looga bedelanayaa taageerada dhanka dhaqaalaha, maxaa yeelay hoosu dhac weyn oo dhanka lacagta dowladda Turkiga ayaa jiray sannadihii lasoo dhaafay. Sacuudiga waxay doonayaan diyaaradahaasi droniska inay dhankooda xitaa ay teknolojiyad ahaan ay wax ku darsadaan oo ay yidhaahdaan si wadajir ayaan usoo saarnay annaga iyo Turkiga. Oo Sacuudiga ma doonaya keliya inuu iibsado hubka Turkiga uu soo saaray, sidoo kalena waxay doonayaan inay ka maarmaan hubka Maraykanka uu soo saaray inay soo iibsadaan. Gudaha dalkooda waxaa la doonayaa in lagu rakibo warshado waaweyn oo madax bannaan si loo gaaro ahdaafta sanadka 2030-ka ee uu dejiyey Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga Turkiga oo keliya kuma uusan ekaanine, waxa uu xiriir dhanka amniga iyo iskaashi uu doonayaa inuu la sameeyo dowladda Bakistan iyo dowlado kale si uu u helo hub istraatiiji ah iyo teknolojiyad casri ah oo gudaha lagu soo saaray. Wargeeska Tactical Report oo ah wargees inta badan warbixinadiisa la iibsado waxa uu sheegay in Sacuudiga uu wax badan fahmay kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, waxaana uu yidhi waa in la helaa isbeddel weyn oo dhanka hawada ah. Sidoo kale dagaalkaasi waxa uu hurdada ka kiciya Turkiga maadaama ay ahayd farriin isaga loo dirayey. Sacuudiga wuxuu arkayaa markaa fursadda ay ku heli karayaan diyaaradaha Kizilelma ee Turkiga uu soo saaray iyo diyaaradda kale ee Kaan iyo diyaaradaha casriga ee Bayraktar TB3 iyo TB2 oo ah diyaarado Turkiga uu ku horumaray sanadihii ugu dambeeyey magacna u soo hooyey. Marka waxay taagan yihiin aan iskaashanno hubkan iyo soo saaridiisa iska kaashanno, waxayna gudihiina ku soo saarta, annagana baranjiyo yacni xarumo kale oo ay shirkadahani leeyihiin aan ku samayno gudaha dalka Sacuudiga, maalgelinta annaga aan samayno, si wada jirna aan usoo saarno hubka, oo biri ha la yidhaahdo Sacuudiga iyo Turkiga ayaa hubkan si wada jira u soo saaray, aan ka faa'iidaysana teknolojiyadiinna, annagana dhaqaalaheenna.
Lama sheegin ilaa iminka go'aanada rasmiga ee la gaaray, laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Turkiga booqashadii ugu dambeysay Sacuudiga uu ku tagay ay kala saxiixdeen heshiiskii isfahamka ee MOU-ga loo yaqaano iyo heshiisyo kala duwan. Wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga Khaalid bin Salmaan ayaa sheegay in dalkiisa uu u saxiixay laba heshiis oo waaweyn shirkadaha difaaca ee dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadda Baykar, si looga iibsado diyaarada daroonisa iyo qalab kale. Sababta ugu weyn ee Sacuudiga u xiiseynaya arrintaanina inay tahay khilaafka ama weerarka siyaasadeed ama dagaal ka dhex dhici karaya gobolka Khaliijka, iyadoo dowladaha Khaliijka markaan ay u tartamayaan helitaanka hub casri ah. Sidoo kale waxay ka baqayaan dagaal dhex mara Israa'iil iyo Iiraan in uu sababi karayo in iyagana lagu soo jiido, baahi weyn ay u qabaan in ay helaan noocyada kala duwan ee hubka. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.